Jaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idiin sidnaa. Wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Ciidanka Kacaanka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ku jaray qoryo waaweyn oo lidka diyaaradaha. Diyaarad siday ciidan ilaalo u ah, hordhacna ahaa guddoomiye Aadan Madoobe oo ku soo wajahnayd si qaras iska tuurnimo ah magaalada Baydhabo ayaa goordhow laga celiyey garoonka diyaaradaha Baydhabo. Waxay dib ugu degtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka soo quustay in uu tago magaalada Baydhabo ayaa hadda gudaha u galay xerada Xalane oo ay degan yihiin ajaanibta daneeya danaha Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlayaa? Xogtaa waa idiin sida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya Baraawe ciidamo yar ayay geysay maanta sida la sheegay. Laba qorsho ayaa u dhiman ama laba tilaabo ayaa u hartay inay samayso dowladda Soomaaliya. Tilaabo saddexaad ma jirto. Labada tilaabana waa laba tilaabo oo god ku sii ridayo damacooda. Haddaba labadaa tilaabo maxay yihiin? Aniga ayaa idiin haya, idiina faahfaahin doona. Dadka ka walaacsan inta Koonfur Galbeed la qabsado in Xasan la wareego oon dhulka kale aqoonna, mid baan rabaa inaan u sheego. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow ayaguna war soo saaray. Waxay si weyn u taageereen go'aanada Koonfur Galbeed, waxayna deg deg ugu baaqeen in dowlad goboleedyada dhiman inay doorasho ku dhaqaaqaan. Qodobadaas ayaan, jaalayaal, idiin wadaa, ishana aan isla marin doonaa inta aanu barnaamijka ku guda jirno. Waxaan idinka codsanayaa, halkan waxaad ka helaysaan xogta dhabta ee xalay warbaahintii ugu horreysay oo sheegta in Aadan Madoobe miinooyin lagu soo xiray, lana yiri isku qarxi dadkaaga. Xasan inta Aadan Madoobe qol ku xirtay inuu ka dhaadhiciyey in diyaarad la saaro, isbiimaysna uu Baydhabo ku tago. Arrintii way dhacdayo, saaka waa aragteen, wax walba waa caddaadeen. Koonfur Galbeed nabar iyo halgaad iyo gantaal ka xun kii ka soo baxay afka Lafta Gareen hadalkii uu maalinkii dhaweyto jeediyey ayaa soo socda. Guddiga doorashooyinka ayaa goordhow lagu dhawaaqaya. Usha ku dhufo, xashkama maqasha. Wax allaala wixii ku jiraa ha ka soo baxaan. Hal heesa intaana faahfaahinta barnaamijka iga gelin, mid baan idiin sheegayaa. Waxaa soo baxday oon maskaxdeeda ku soo dhacday heesta maanta Villa Soomaaliya u shidan. Ma taqaana? Ma naftayeedan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macna ii male agjooguye. Yaa haddii mudanihii unsaas heestaas YouTube-kayga yarkaa baan soo geliyey. Heestii aan shalay soo geliyey oo aad miidiyaha u qabsatayna inaad meel walba gaarsiiseen waa idinkugu hambalyeynaya. Heestii ahayd shan baan saas waxaan gacanta ku hayay, shan baan gacanta ku haya, laba ay ag fadhida. Heestii aan soo geliyey YouTube-ka yarka, labada heesoodba waa arki kardhaa. Mid waa qarxday, midaanna maanta waa midda Villa Soomaaliya ka shidan. Waa u shidaysaan heestan: ma naftayeedan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macna iimale agjooguye. Macnaha dee inaan isdila mooye wax kaloo ii hartay maleh ayuu Xasan leeyahay. Heestaas waxaa moodaaba dee in maanta la qaaday baad moodaa, laakiin qarniyo horaa la qaaday ayadoo bilaa muusiga oo aan dembi badan lahayn ayaan soo geliyay YouTube-kayga. Linkiga hoos raac, soo daawo. Jaalayaal, soo dhawaada. Sidaa ogtihiin, xaaladda Koonfur Galbeed meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Xalay Xasan iyo tiimkiisa iyo nimankii u qaabilsanaa Koonfur Galbeed ee saaxiibadiis ahaa jiif may ladin, il iyo baal ismaysan dhexgelin, lama jiibsan. Marba shax baa la dhigaya: war maxaanu samaynaa? Tilaabada aanu qaadna maxay? Wax noo haray ma lehee. Ninku bumba gaanjadu ka jaran tahay buuna dhex dhigaye, sidee isaga badbaadinaa? Naftayada ooga badbaadsanaa, ayadana u badbaadinaa bay leeyihin nimanka. Horta xaaladdii baa ku xun. Aadan Madoobe waxaa nasiib darra ah nin dhan oo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ah awooddii saddexaad ee waddanka ama awooddii labaad ee waddanka ah oo xilkaa soo qabsaday, in maanta wiil yar oo asaga la mid ah inuu ku qanciyo inuu isbiimeeyo oo diyaarad military inta qaato Baydhabo duurkeeda ka dego oo argagixisa qabsan kardho oo la soo ridi karo oo wax kasta ay ku dhici karaan, in waxaa laga dhaadhiciyo la yidhaahdo qas oo deegaanka ii gal.
In laga dhaadhiciyo uu aamino. Waxaa diiday, mataqaan, waxaa diiday Xamsaa diiday, waxaa diiday raggii kale oo reer Jubbaland baa diiday inuu marka waxaas maanta yeelo. Waadna ogtihiin Aadan Madoobe, mataqaanaan, xilligii dowladdii TFG da ee Baydhabo, ninka inta dadka ku diray dowladdii ka Raxan Weyn isku diray oo madaxa isku geliyey oo dadkii ku diray ku kiciyey, haddana dowladdii u raray Muqdisho weeye. Horta waa ninka sidaas wey, nin la yaqaano oo caana oo dadka reer Koonfur Galbeed ay garanayaan weeye. Reer Koonfur Galbeed maanta waxa laga raadinayana waa isla ogna, waa un madaxweyne iyo in wax lala qaybsado maamulka annagoo aan dhisna weeye. Ma garad? Culays idinkuma hayo Lafta Gareen oo soo noqday, laakiin waxaa culays idinku hayo Lafta Gareen nin la mida oo meyda inta la idiin keeno in xubnihii kale oo dhan lagaa qaato. Maanta faa'iidaad qabtaan Digil iyo Mirifle. Madaxweynuhu waa adinka, ku-xigeenku waa adinka, guddoomiyaha baarlamaanka waa adinka, wasiiradu waa adinka, dowladdu waa adinka. Laakiin waxaad raadinaysaa ninka maanta Xasan la socda, wuxuu raadinayaa Koonfur Galbeed aad marti ka tahay, wiilka Digil iyo Mirifle ama wiilka Raxanweyno aad marti ka tahay buu raadinaya. Marka inaad taas ku baraarugtaan baa la rabaa. Waxaan rabaa marka dadku warka badan ma jecla, dhulkana ma kala yaqaanaan inta badan. Dadka inta badan cabsi fara badan baa ku jidha, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed wax badan bay kala garanayaan, laakiin dadkan kale ee gobollada kale ee Soomaalida oo taageersan, ama dowlad deegaanka ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaane, dadka kale ee taageersan wax badan inaan u iftiimiyaan rabaa. Dowladda Soomaaliya horta Baydhabo meesha ay ku taallaan rabaa inaan kuu sheego. Baydhabo waxay ku taallaa meel bay ku taallaa afarta koono argagixisaa ka degan, waa tamniga Kismaayo tahay wey. Baabuur iyo ciidan inta soo baxa Baydhabo lug ku soo geli karaa ma jirto ilaa ay la kulmaan dagaalla culus oo argagixisada ay la galaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay argagixisadii iyo dowladdii waa sheer, xiriir baa ka dhexeeya. Waa wixii shalay Axmed Madoobe lagu eedeynayey. Marka horta waa sidaa. Koonfur Galbeed afarteeda koonana ciidamaa la dhiga magaalada Baydhabo oo jooga oo xerye looga sameeyey. Garoonkii Shaati Guduudna baabuur waaweyn baa lagu gooyey. Xaaladda horta waa sidaa. Xaaladda Baydhabo horta waa sidaa. Ciidankii ugu 10,000na Lafta Gareen waa haystaa. Haddii hadda dagaal lagu qaado, waa nin diriri kara 2 sano oo dambe, nin diriri kara weeye. Dowladda Xasan Sheekhna 2 bilood baa u hadhay, waa ogtihiin. Laba tilaabo marka ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waa ku fashilmay safarkii uu rabay inuu Baydhabo ku tago. Hadda wuxuu joogaa isagoo cimrigaa ku jiro xeradii Xalanuu taagan yahay. Wuxuu codsanayaa in meeshii la geeyo oo Baydhabo la geeyo. Ayaguna maxay leeyihin? War see kugu geynaa bay leeyihin. Ciidankii Koonfur Galbeed baa baabuur iyo qoryo dhigtaye. Macnaha waxaa ka fudud Koonfur Galbeed la dagaala oo Baydhabo ka saara, kadibna dowladda keena. Taas waa war caadi oon qaadan karno. Laakiin ciidankii Koonfur Galbeed oo meeshii jooga iyo dowladdii iyo nidaamkii meeshii ka jiray oo ku diidan, igee see kuu geeyaa buu yidhi, anaan batigi karin hadday ku diidan yihiin. Waa soo tashanaynaaye, isbuuc nasiibaa layidhi. Waa isbuuca lagu kala baxayo. Kuwaan ajaanibta maarag ayagaa raba meeshaan odagaan Xasana waxaan walwalaaqanayo kuwa faraxsanaa. Waxay rabaan bahasha in odaga laga riday rabaan, runta loo sheego bay rabaan moogta. Awalna ra'iisul wasaaraha iyo waxaa isqabsan jiray madaxweynaha oo halkaasa dhexdhexaadin wax ka fududaan jireen, laakiin hadda Koonfur Galbeed baa wax kasta fududaysay, wax kasta ayadaa fududaysay. Kala guurka dalka reer Koonfur Galbeed baa ka saaraya sanadkan, waa lagu baxsada. Marka odaga horta halkaas joogaa, ciidan buu diray, diyaarad inta ka buuxsaday, ciidankiisina waa la soo ceshay. Hadda garoonkay dib uga soo degay, isagiina waa ka quustay inuu magaalada tago. Hadda marka shir baa socda oo Villa Soomaaliya ka socda. Shirka Aadan Madoobe iyo ragga mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo madaxweynaha buu u dhexeeya. Laba arrin, laba qodob baa marka hortaala, laba tilaabo inay ku dhaqaaqaan. Labada tilaababa mid qayr u leh ma leh. Labada tilaabo ay ku dhaqaaqi karaan waxaa weeye inay Baraawe ka degaan. Baraawe marka ay ka degaanna inay ku dhawaaqaan doorasho barbar socota doorashada Baydhabo lagu qabanayo. May fahanta warkayo? Taas hadday aadaanna way ku fashilmayaanoo waa tii Jubbaland oo kale dhiyu Jubbaland. Haddii xataa ay aadaan oo ay dhacdo, dee doorasho ninkaanu ma rabo moogta, doorasho dadban waxa uu Lafta Gareen kula dirirayo wey.
Doorasho dadban haddii la aado, dee halkii wuxuu yidhi halkaan rabay roobma iigu da adeer, halkaan rabnay weeyeba. Doorasho dadban haddii la aado, dilan bay ku tahay ninkaan. Marka inuu jidkaa qaado, isqarxiyo oo doorasho dadban dee see lagu aadi karaa? Marka taasna haddaa hadda dhahno, tillaabada ugu fudud oo nimanka ay samayn karaan oo Lafta Gareen kula dagaali karaan waa doorasho barbar socoto tan Baydhabo. Taa haddii la sameeyana, dee waxay ka dhigan tahay dowladdii iyaduba inay doorasho dadban rabto. Maxay Lafta Gareen ku haysataa baa imaanay. Maxayse nimankan Qoorqoor iyo ninkan kale ku haysataa baa imaanayso. Marka waxaa la yidhi, see xeerana loo xigtaa, ilkana ku nabadgalaa. In lala diriro Lafta Gareen, ayagu qorshahoodana u fulo, waa adagta, aad bay u adagta. Qodob horta waa kaa. Qodobka labaadna waa in inta Aadan Madoobe diyaarad lagu qaado helicoptera, sidii ninkii Cabdirashiid Janan ahaa Doolow looga dejiyey Balad Xaawo, in looga dejiyo Baydhabo. Taasina waxyaabaha diidayaan kuu sheegaya. Ninka la yidhaaha Cabdirashiid Janan waagii Balad Xaawo laga dejinayey wuxuu haystay xerada UK baa ciidanka dowladda joogeen. Ciidan wuxuu haystay magaalada bannaankeeda degan oo 1000 gaarayo oo diyaaradooda la degi kara, oo xerada dhexdeeda diyaaraddu ay ka degayso iyo meel yar oo ay ku degto diyaaraddu ayuu haystay. Lafta ninkaa la yidhaahdo Aadan Madoobe intii ma haystaa? Intii ma haysto. Ciidan Baydhabo jooga duleedkeeda oo maanta diyaarsan oy mucaaridku leeyihiin oy diyaaradu ku degi kadho ma joogaan, ma jiraan. Horta kow, hareeraha iyo magaalada ciidanka Koonfur Galbeed baa haysta. Meel marka helicopter maanta helicopterna ciidan laguma daabuli karo. Hadday ciidan marka hore geyso, inay ciidan isaga u geysa meesha weeye. Helicopterku intee qaadaa marka? Tusaale, helicopterka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha ciidan badan oo ilaalaha buu u baahan yahay, mogta? Ilaa 8 jeer waa inay helicopterku noqnoqotaa oo ciidan u dejisaa. Ma noqnoqon kardha markaa kadib in isaga lasoo dejiyo? Ma suurtoobi kardho, ma dhici kardho. Marka qodobkaasna sidaas, labadaas qodob baa anigu aan maanta u baaray oo ay fulin karaan. Labada qodobna sidaasay u adag yihiin. Marka nimankaas inay iska shitaan heestii ahayd, ma naftaydaan midi geliya, ma adduunkan ka maqnaada, waxba iimale agjoogguy ma ahana. Wax kale oo aan anigu u hayo oo hadda alla ilaahay nimankaasu fursad bay haystaan la oran karo ma jirto. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaarsiiya. Halkaana waa barta keliya oo warar xaqiiqa aad ka helaysa.